Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay munaasabad lagu abaal marinayo guulaystayaashii tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, kaas oo ay ku tartamayeen 13 tartame. Ugu horeyn waxaa kelmad soo dhaweyn ah halkaa ka jeedisay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Aamine Xuseen Maxamuud, waxaana ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda tartankaasi iyo waxyaabaha laga faa'iiday.
Barnaamijkan haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oo runtii ah bangi xagga hal abuurka ganacsiga in badan kasoo shaqeynayay, iminkana barnaamijkan hal abuurka tiknolojiyadeed qeyb ka ahaa.
Guddoomiyaha bangiga Premier Bank, Nuurudiin Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay doorka bangiga iyo hal abuurka tiknolojiyadda.
Dunidana maanta teknolojiyaddu industrieska kala duwan isbeddel weyn bay ku samaysay. Saan tilmaameyna, waxa loo kala horumaraya waa sida sharaa'igu ay teknolojiyadda adeegyada bixinayaan ay ugu saleeyaan. Anoon dheereynayn, adeegyo kooban baan idin tilmaamaya oo qaar badanaa ka warhaysaan oo maaragtay Premier Bank bixiyo oo teknolojiyad ku salaysan.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore, maaliyadda Sacad Cali Shire, macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, maalgashiga Maxamuud Axmed Cawad, oo dhammaantood hadallo dhiirigelin ah goobta ka jeediyey.
Waxaan xusuustaa 83, 82 anigoo Hargeysa imid, waa 82, 83. Gabdhaha iyo wiilashu de way eegayaan, laakiin waa 82, 83. Waxaa Hargeysa ka furaa Maaweel Hotel, albaabkiisa xaggan ugu soo xigay hadda galbeedka ayaa waxaa ku yaalay Horseed Typing School. Qofka Hargeysa 80-aadkii joogay wuu garanaya. Marka dhammaan gabdhuhuna secretariatka waa jecelyihin. Marka 100 gabdhood ama 150 qof oo shift ah oo type-ka baranaya ayaa Maaweel Hotel hortiisa joogi jiray. Halkaasaa dee aqoontu ka soo dhaqaaqday. Maantana waa innaga halkaa maraynaa in lagu aqoonsado qofka dhigiisa oo la raggaasi hindisay lasoo sheegay iyo gabdhahaasi. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, Somalilandna sharaf bay u tahay. Waxay tusaysaa heerka ay marayso iyo meesha ay ka soo dhaqaaqday iyo meesha ay u socoto iyo halka ay hiigsanayso.
Inta badan Soomaalidu way kaga fiicnaayeen markay noqoto xagga mathematicska iyo waxyaabaha loo fikiraya iyo lagu mashquulayo, xagga qoraalka iyo waxyaabaha kale curintaas iyagu ku fiicnaayeen. Dee waxyaabaha haddaynu ka midho dhalino, aad iyo aad baynu magac ugu yeelan karnaa, dhaqaalaheena Somaliland ama dalkeena kor baynu ugu qaadi karnaa haddii taa gacmaha la isku qabsado.
Marka innagu waxaynu dee ku dayanaynaa oo dabagelaynaa tusaalaha kuwa ka macaashay technolojiyada. Marka waxaa ka mid ah waddanka Israa'iil baa ka mid ah. Israa'iil waa waddan yar, inaga biyo yar baa laga yaabaa, populationka waynu isku dhownahay, haddana waa waddan runtii waddamada maanta xagga sare horumarka yani kaga jira. Waxaanay ku keeneen oo halkaa ku gaadheen muruq maaha, waa maskax. Waa tusaale. Waddankan South Korea waa sidaas oo kale, khayraad badan ma laha, halkaa wuxuu ku gaadhay waa maskax. Waddanka Taiwan waa maskax maal. Waddamada ugu yaryar ee maanta caalamka ugu dhaqaalaha wanaagsan waa maskax maal. Maskaxdaasaynu u baahanay markaa inaynu maalno. Xitaa haddaad hoos soo daadegto ood eegto maanta dadka caalamka ugu hodansan, toddobada qof ee ugu hodansan caalamka maanta, 10-ka qof ee ugu hodansan caalamka maanta, toddoba waa technology.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Fikradda tartanka hal abuurka technology-gu wuxuu ka soo baxay shirkii dhacay 15-kii iyo 16-kii November 2020, markii ay isku yimaadeen khubarada iyo daneeyaasha ICT-gu, ee laga dooday xaaladda iyo waaqaca ICT-ga Somaliland. Dhowr qodob baa ka soo baxay. Qodobkaasaa ka mid ahaa in la sameeyo waxa la yidhaha software contest ama tartan hal abuur oo Somaliland ka dhaca. Maalintaasi wasaaraddu bilowday in ay diyaariso qaabkii loo qaban lahaa tartanka hal abuurka. Tallaabadii ugu horreeyay wasaaraddu qaadda waxay ahayd inay magacaawdo guddi Madax bannaan oo aqoon iyo khibrad u leh laba dhinac, dhinaca technology-ga iyo dhinaca ganacsiga. Sidaa la sheegayna, saddexda kooxood ee soo baxay, labana waa beeraha, midna waa caafimaadka weeyi. Ujeeddadan uga jeedna waxay ahayd in kor loo qaado awoodda laamaha dowladdu ay u leeyihiin inay ka faa'iidaysan karaan technology-ga kala duwan. Premier Bank uu nagala shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijkan eeg buu waday, waana ta keentay in ay maaragtay sanadkan aanu maaragtay aan ka wada shaqeyno.
Waxaa la guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka hal abuurka tiknolojiyadda, iyadoo kaalinta koowaad uu galay tartamihii koowaad ee ka socday Future Tech oo helay lacag dhan $8,000, halka uu kaalinta labaadna ka galay Elite Software oo la guddoonsiiyey lacag dhan $6,000. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Safe Tech oo helay lacag dhan $4,000.